Hodhodho waa Daahir Calasow oo idinla dabaysha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waayahan warkaygima badnayn, waa ogtii soo maaha? Waayahan reera leef ma ahayn, waa ogtii soo maaha? Haddaba lifeka waxaa usoo galay gabadh liyaada Qaali Shire ama Qaali Cala Shire inaan tala siiyo. Tale waxaa la yidhi adaa ku noole, talo waxaa la yidhi adaa ku noola, ayada kuguma noola. Bahasha tala ahayd adaa ku noole qaaliyey, waxaa la yidhi tala kuguma noola. Hadda ka hor talaan ku siiyey, waxaan ku yidhi Qaali Shire, takfiirnimadaani, salaadda takfiirnimadaah salaad maaha. Intaa gurigaada ka soo baxdo, baabuurka dhexdiisa salaad ku xiro iyo diyaaradda dhexdeeda ee dheh, macquul maaha. Waxaan ku yidhi xaafaddaa lagu dukadaa salaada safarkee la sheega, taas ma aha takfiirnimo. Iska dhaafaan ku yidhi, gabadh Ahlusunna Waljamaaca noqo, waxa waa takfiirnimaan ku yidhi. Waa iga diiday. Hadda talaan ku siinayaa, waxaan ku leeyahay jeexoy, jeexo, si fiican ii maqal. Waxaan ku leeyahay jeexo, dhagahay mafuran yihiin? Jeexoy, Qoorqoor ka leexo, ma taqaanid Qoorqoor ka leexo. Jeexoy, waxaa la yidhi waa qof wanaagsan iyo Jigjigow ka yimi isma qabatee kala qaada. Jeexo, may maqashaa? Waa qof wanaagsan iyo Jigjigow ka yimid isma qabatee kala qaada. Jeexoy, nabre naxdina nacbaho la dagaala oo nabre naxdin iyo Farmaajiyi Kayre maqli ma karo. Axmed Qoorqoorna waa jeclahay, isma qabatee aan kala qaadno. Waxaan kuu sheegayaa, Axmed qofna ixsaan u samayn maayo. Hooyadii dhasha Allah ka dhigay Xaasan Dabayl, wallahu se ixsaan u sameeyhaynin. Waxaan tusaale kugu filan, Nairobi markaan wada joogno waa ogeed Qoorqoor waxaan ku ballannay hoteelkii Intercontinental inaan taas ugu tagnay, Dhegdheer iyo Dhegey iyo Qoorqoor iyo adiga aniga. Waa ogeed waxaan ku ballannay inuu ballanay, taasaa kugu filan. Saraakiisha Saacad anoo wado oo qof ka maqnayn, saraakiisha ciidanka Saacad inaan ugu tagnay, mataqaanaa, cadaadad isku aragnay ee xaafid si fiican noogu qaabilay ee aan ku sheekaysanay waa ogeyd. Wuxuu adiga jeex ahaan ku ballan qaadana waa ogeyd. Waxaa weeye Qoorqoor haddaadan iska dhaafin, saas kaa dhaafayo. Hadda ka hor baa wuxuu yidhi Cabdullaahi Cusubla, wuxuu yidhi hebel hebel qofka ninkaan ka tegin ama qofkaan ka tegin asagaa ka taga. Isma qabato salaadan aad leedahay, Qoorqoorna waa taageersanahay. Takfiir aad tahay, takfiir abu takfiir aad tahay, wallahi takfiir saas lee waay. Salaada isqabamaysa aad dhehaysid Qoorqoorna waa taageersanahay, nabar iyo naxdinna waa necbahay, ma isqabanay abaaba, ma isqabanayso, meel ma iska soo gelayso, meel ay iska soo gasho male. Jeexay imaqal, Qoorqoor raggii mujaahidiinta ku jiray USC beeka amkiisa ku ciilbixi jiray, Tawfiiqoo dukaan ka furtay, raggii kusoo dhaweeyey ku bilaabay xabad muduloodka deganaa oo ka barakiciyey. Jeexay imaqal, Cabdiqaadir Cali Cumari rag baa keenay. Qoorqoor maarey ku-xigeenka dekadda Muqdishoa laga dhigay. Jeexo imaqal, abtigiis taliyaha ciidamada ahaa oo Soomaali Fruud haystay, gurigii uu deganaayo inta halkaas ku dhigay Cali Dabayl baa la yidhahda, xoog kaga saaray, jaf oo kaga tuuray. Waa nin reer Xirsiya, abtigii wey. Jeexo imaqal, jeexoy imaqal, abtigii hooyadii dhasho Xasan Dabayl la dhasho leeda Cali Dabayl oo taliyaha ciidamada Soomaali Fruud ee dekadda ahaa ayuu qolkuu deganaa. Abtigaa weeye. Abti waa ogta ciyaar ciyaar mahay, afka marka isku qabanaya abti waa ab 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 waaye, ma fahamta? Wuu isqabanayaa, waa abtigii dhaafuu garan waaye. Sheexo imaqal, Cali Dabayloo bannaanka u tuuray, gurigiisina asaa degay. Jeexo imaqal, dekadda Muqdisho markii lasoo hadal qaado, Maxamed Jaamac Furux nin la yidhaahdaa ku xoog iyo xoola beelay, raggii waa ku dhammaadeen.
Hal bir lagama billaqaysan, lama iibsan, lama gadan. Maalinta Siyaad Bar laga saara dalka ilaa maantii uu imaanaya dekedda lagala wareegay. Jeexooy, Maxamed Jaamac Furux baa dekedda heestay. Haa, waxaa ogeedaa wiil uga dhintay. Maxamed Jaamac Furux waa nin reer Xaaji Saleebaana, waa nin reer Xersiya, waa Qoorqoor abtigii. Marka uu arka musuq maasuqa dekedda ka socdo ayuu yidhi hala joojiyo shaqada dekedda, asagoo xildhibaan weliba. Qoorqoor xilligaas xildhibaan buu ahaa, Shariif Sheekh Axmed madaxweyne u ahaa, ee Farmaajo ra-iisul wasaare u ahaa. Markuu Qoorqoor amarkaas bixiyey oo ninka la yihahdo ee Furux markuu amarkaas bixiyey ee yidhi dekedda hala joojiyo musuq maasuqa ka socda, anaa ku xoog iyo xoolo beela meeshaane, isagoo xildhibaana idaacadda Shabeellow Qoorqoor wacay. Hadda waa abtigii, waa nin reer Xersiya ninka uu ka daba hadlayo. Qofkii ugu horreyso u ahaa wuxuu yidhi Furux wax micnaa male, hadalkiisa wax kasoo qaad male, wuxuu xiri karaa iska yar, wuxuu yeeli karaa iska yar. Maxamed Jaamac Furux marka uu hiilka sugaya wiilka uu abtigu u yahay ee islaanta reer Xirsi dhashay, wuxuu amray Qoorqoor gurigii warshadda caanaha ku tiilay ee uu deganaa in asagoo maqan ilmihiisa bannaanka looga tuuro, oo nin qolo kale Hollanda ka yimid oo dara jinaal haysta uu iska deganaado, oo maanta ilaa hadda loo xiray asaga yuu amray. Horta Qoorqoor waa kaa. Haddaan sida kala saafo oon Qoorqoor kuu dul maro, gabadhuu qabe marwada ahayd ayaa tidhi bal waa yahaye odagaygiiyo Londona ka soo noqonaya xaafadda, hayhooy sii dheh. Gabadha jaariyaddu ka guursaday. Islaantan wuxuu yidhi haddaas hollaabaysa guri kala raadso. Horta Qoorqoor waa kaa jeexay, ballan Qoorqoor waa taa, hiil Qoorqoorna waa kaa, axdi Qoorqoorna waa kaa. Haatan iyo dan u soo laabo jeexay. Haa, Qoorqoor maanta muxuu hayaa? Qoorqoor shiribkii looga shirba nimanka wacaysa looga shirba ha ahayd saliid caddaydii suuqbaacaad ka soo weysay maad sidaan, saliid caddaydii suuqbaacaad ka soo weysay maad sidaan. Maanta wuxuu hayaa waxaa waaye shir kale iyo inji shir kale inuu ku xareystay niman darawallo ah, ilaalo ah, oo Axmed Falag la yidhahdo ii noqo malxiis, oo 32da codow helna ka qaato oo yidhaha madaxweynan ah la diidtaas shaqo weyse. Wax u shaqayhaya Qoorqoor malah, sharciyad ma haysayo, waa boobay, qori caaladii iyo laaluushuu ku raadiyey, indha adayguu ku raadiyey. Qoorqoor maanta xoma hayo. Ani waxaan kula talinayaa kaa axdi aad la gashay ka caana macaan ka dhabi maysid, hiil aad u hiilisana kaaga abaal gudi maayo, kaaga abaal gudi maayo. Jeexay Qoorqoor ma taqaani. Marka Qoorqoor aniga waa soo koobay. Qoorqoor dowladdiisu sheegashadiisii madaxweynenimadu beesha caalamka waa diiday. Nin liada Yamamoto taariikh u lahaa in dhulkan Soomaaliyeed gumaysto Etoobiya u shaqeeyo unbaa u hambaliyey. Qoorqoor Qaramadii Midoobey waa diiday, James Swan waa diiday, waa og yihiin, Midowga Yurub waa diiday, Ingiriis waa diiday. Cid u jawaabta ma leh. Bahashaas u shaqay ma doonto, bahashaa uma shaqayn doonto hadduu Cadaado geeyiyo hadduu Dhuusamareeb ku haystaba. Jeexoy Qaali Cali Shiray, waxaan ku leeyahay magacaad ku dheelaysaa magaca isaga dheeli. Haddaa wax kuu ballan qaado ku yidhi xil baan ku siinayaa, wasiir waxbaan kaa dhigaya, kaale Axmed Ducaale Gilla xil baan kaga qaadaya, iska qaado. Madaxweynaha saxda ah yaan kaga qaadaya. Haddaa u baahan taha beenta dhegay iyo dhegdheer, imaan la'aanta Liibaan Shuluq iyo qalqaalinimada Axmed Qoorqoor, waxaan leeyahay kusoo dhawow kalaabka. Dan baad u soo laaban, dan adaa usoo laabanaya, adaa dan usoo laabanaya. Haa, Xaaji Takfiiray, adaa soo laabanaya. Haddii kale jeexoy magaca jeexo dhanaasta lagaa bedelaya. Jeexa kali lagu bixin maa, jeexa Qoorqoor baa lagu bixinaya haddii kale. Marka waxa weeye baashaasu ma shaqaynayso. Darawallo iyo Ilaale iyo waxaa ninkaa wax u shaqayn mayaan. Hadalka hamahamada ho dowladda ay taageersan iyo dowlad goorma u dambaysa? Dowlad miyaa jirta? Puntland waa taasaa guddigii doorashooyinka xafiiskooda soo xirtay. Dowladdu aan Kismaayo ka talin, dowladda aan Garawe ka talin, dowladda aan Hargeysa ka talin ee Dhuusamareeb ka talis, waxay ka shaqaysaa? Waxaa la yidhaahdaa niman wanjalaada ku dheer reer Ceergaaba waxaa laga hayaa Jigjiga ay meydkeeda ha Jigjiga meydkeeda ha aasato ama ha sidato. Haa, ma fahamta jeexa takfiiray? Marka annagu waxaan leenahay meeshaana dowlad ma joogta ee laba nimoo reer hal reer neceb oo dad aan waxgaran oo leeda Hawiye iska neceb ayaa meeshaan joogo. Laba nimoo shisheeyaha u shaqeeya, Soomaalida u shaqayn baa meeshaan joogta. Laba nimoo dalaalina meeshaan joogta. Nin dimuqraadiyadda ka barta Eritrea meeshaan jooga oo habka doorashada, maamulka iyo waxqabadka ka barta ee meesha leeda Eritrea meeshaan jooga. Haa, nin ku fikiraya intaad qabato dhulka Jubbooyinka iyo Gedo gacanta ogaadeen ka bixiya Mariixaan u dhiiba meeshaan jooga. Nin yidhaahda Xasan Daahir Awasi, Mukhtaar Rowna xabsiga kusii jiraan, ee Cabdirashiid Jananna waa iga baxsaday ayaa meeshaan jooga. Nin yidhaahdo dilaa Ilka Casa, macalin Ilka Casa hala soo bandhigo, fadhaan Abshir Gaarna barnaamijkiisa lama baahin kara, ninkaasaa meeshaan jooga. Nin yidhi dadka reer Muqdisho ee shaqayn waddooyinka ha laga xiro, eyga ha la baahiyo soo kuu addeecaa meeshaan jooga. Dadka aad arkayso ee jeexay kuu dowladehe kuwaasu waay. Dad aan xishoonaa meeshaan jooga. Ya dad aan xishoon ayaa meeshaan joogo. Ninkii aan xishoonay soo dirsaday, ninkii yidhi waa shalay Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweyne kama noqon karo Galmudug, laakiin anoo Qoorqoora, ha anoo Qoorqoora ha ayaa madaxweyne ka noqonaya, ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweyne ma noqon karo. Waxaan ku sheegay jeexoy, salaadaada isaga duka baabuurta dhexdooda, Qoorqoorna taageer. Waxaad ka heshana aniga iyo boolooyinta governa Sacad ayaa u joogno ka markhaati noqon doona. Daahir Calasi wuxuu dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso. Waa salaamay Cismad Cayntay, Jamaal iyo rag kale meeshaan ku jiro. Halla xalay mu jirtaa, halla xalay iyo Nuur Ismaan. Waa yahay, bal waa yahay, aan aragno. Saliid caddaydii suuqbacaad ka socon weysayay sidaan, saliid caddaydii suuqbacaad ka socon weysayay sidaan.